بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ويقول الله جل في علاه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إن الله شديد العقاب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigeenna ha ka dhigo fadhi khayr qaba. Muxaadaradii sheekha qiimaha badnayd dhegeysanan Allah nagu anfaco. Haddii ay laabudda tahay, anugu de sheekha ama dhina mar kale ugu celiya, laakiin sheekhu hoogay hergab hadalkaa yaraha dhibaya. Waxaan wax yar ka odhanayaa insha Allahu mowduuca uu Sheekh Mahdi sheegay oo ah atacaawunu cala albiri iyo wa aatharuhu fi lmujtamac, in khayrka la isu kaashado iyo raadka uu ku leeyahay bulshada. Waxaan u malaynayaa in badan wax waa la maqlaa, waxna waa la sheeg sheegaa. Marka aniga iyo idinkaba insha Allah waxaynu ku heshiinaynaa fadhigeenna fadhi cibaado Allah ka dhigo, fadhi cibaado Allah ka dhigo. Marka ama aynu in badan maqallo ama in badane waxaydan ogeyn idinma sheegi doono anigu, laakiin inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo inta aynu fadhinno ay cibaado tahay, guri Ilaahay aynu ku jirno, Ilaahay aayaadkiisa aynu wada akhrinayno, isdhegaysanayno, intaasaa runtii aan wax loo dhiga lahayn. Marka islaamnimada inaan ka mahad celinno la doonayo, islaamnimada la doonayo inaynu ka run sheegno, waa waddadii ay ambiyadu inoo jeexeen, dacwatu alambiyaa'i calayhim assalaam, ee fariin qaadayaashii Alle jala jalaaluhu dacwadooda markii aad u fiirsato ood u kuurgasho, xudunta iyo santaraalka ay ku wareegayso waa saddex arrimood. Saddexda arrimood midka koowaad waa atacriifu bilmacbuud, Allaha la caabudayo in dadka la baro, man huwa Allah, Ilaahay waa kuma. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala in sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo tilmaamihiisa la sheego waa midka koowaad. Waa dantii koowaad ama wadiifadii ambiyada midda ugu mudan weeye. Waxay kale oo xudun u ah dacwatu alambiyaa calayhim assalaam in dadka la baro waddadii Ilaahay iyo weygii Ilaahay ku caabudi lahaayeen. Waa tii hadda sheekhu inoo sheegayey oo hadda salaada subax kama dhigi karno laba ragcadood wey, afar kama dhigi karno, waa suubisna laga yeeli maayo. Sidii Ilaahay uu noogu talagalay waa islaamnimada iyo diinta, marka inay diinta dadka baraan. Waxay kaloo ay ambiyadu dadka bari jireen inay oga digaan maalinta yowmuddiin iyo maalinka la xisaabtami doono oo maalinta qiyaamo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayad buubuu ku sheegay arrinkaas, saddexdaas, saddex geeskaas ama saddexleydaas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman araada alaakhirata, waa aakhiradii, wa sacaa lahaa sacyahaa, waa diintii iyo shaqadii weeye, camalkii saalixa ahaa, wa huwa mu'minna, waa iimaankii in Ilaahay la barto. Marka islaamnimada ay ambiyadu wadiifatu lambiyaaba ah iyo diimihii ka horreeyey oo islaamka lagu khatimay waxay inagu boorinayaan in aynu midowno, in aynu gacmaha isqabsanno, inaynu la dirirno kala tagga iyo kala qoqobnaanta, gobolaysiga, qabyaaladda iyo waxaan firaqa loo yaqaano oo dhan. In la wada jirana oo la iskaashadana waa waddada keliya ee lagu liibaano adduunya aakharaba. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu adkeeyey oo uu dhidibada u aasay tacaawun iyo wuxdo inaysan jiraynin ilaa in xadhigga Ilaahay la qabsado moogiye. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Xadhigga Ilaahay qabsada oo ku dhega dhammaantiin, hana kala tegina buu Alla yidhi. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dadkeenna marka hadda iyo bulshadeenna haddaad u fiirsato, waxyaabaha iska bannaan sida ganacsiga iyo waxyaabo laga yaabo in ay ismigii iyo cudwaankii yihiin, in la isu kaashado iyadoo qaab qabyaalada la isu abaabulayo aad bay u badan tahay. Laakiin middii saxda ahayd ee guusha labada daaroodba ay ku jirtay oo in khayrka iyo samaha la isu kaalmaysto, in badan afka waa laga sheegaa, laakiin way yar tahay, way yar tahay. Marka tacaawunka iyo iskaashiga, isgarabsiga saxda ah ee midho dhalka ah wuxuu ku jiraa can tariiqi addacwa iyo walcamali asaalix fii nashri alcilmi iyo walwacyi annaafic, in dacwada laga wada shaqeeyo, in samaanta la isla faafiyo, in camalka saalixa ah la wada sameeyo. Warkacuu maca alraakiciin wafcalu lkhayraat wactasimuu. Inta waawuljamaaco ku jirta Qur-aanka waad ogtihiin, ee si jamaaci ah inaynu wax u wada qabsanno uu Alla subxaanahu wa tacaala inugu amrayo. Sidoo kale wuxuu Qur-aanku inoogu yeerayaa iyo diintu waxay inoogu yeeraysaa iskaashiyada kale, isgarabsiga kale ee baatilka ah ee xaggana dadkii fasahaadinaya in lala dagaalamo. Tafaahadii hadda sheekha uu sheegayay, qooqa iyo bardoodanka ka mida, in dadkii la khaldo oo maskaxdooda iyo maankoodaba la khaldo, in nacraat aljaahiliya la kiciyo, in mujtamacii la fasahaadiyo, in karaahiye iyo collaytan la abuuro, in fawdo iyo maaragtay la abuuro. Qur-aanku waa inooga digay oo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeye. Sheekheenna hadda halkan inoo muxaadaraynayey, muxaadarooyinkiisa sanadkii hore iyo sanad ka horreeyey waan u malaynayaa, waa kii inooga sheekeynaya ixsaa'iyaad la sameeyey bulshada Soomaaliyeed, annagoo Islaamka oo dhanba dee uuna wada khusay, laakiin bulshada Soomaaliyeed dadyowga ay ugu daawashada badan tahay waa dadka muusikada iyo fasaadka iyo qabyaaladda iyo isku dirdirka ee maaragtay dadka ku dhex faafiya. Marka waxaa badan in collaytanka iyo cadaawadda iyo dembiga la isu kaalmaysta ayaa aada u badan. Wacdigeennu marka iyo tadkiradeennu waxay ku saabsan tahay war garbahan aynu isqabsanno oo aynu mid noqonno oon kitaabka Ilaahay qabsanno, runna aynu ka sheegno. Waxyaabo fara badan iyo collaytan iyo wax bulshadii kala qoqobayaa jire, kuwaana aynu la dagaalanno oo aynu si fiican oga hor imaanno oo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeye. Hadday dhici weydo, wattaquu Allah in Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay iska jiro oo iska maarata Alla ka cabsada oo Ilaahay ciqaabtiisuna inay daran tahay ogaada. Waana waxa hadda maanta caalamulislaami ee ka jira weeye ood wada garanaysaan in la yidhaahdo muslimiintu waa hal mid, waa kaljasad alwaaxid la yidhaahdo. Iska daa meel in la yidhaahdo waa hal jir oo kale oo isu danqanaya in la yidhaahdo, xaggana waxaa weeye gaalkiina lagu soo dhoweeyey intaasoo trilyoon, dadkii muslimiintana guryaha lagu duminayo oo xuduudihii laga xidhay iyadoo gaal la raalli gelinayo. Marka waxaasoo dhan waa ciqaab bulshada haysata weeye, laguna ciqaabayo fogaanshaha ay ka fogaadeen waddada Alle iyo weygii ee qaab nololeedkii ugu talagalay inay u noolaadaan. Ilaahay wuxuu inoo dardaarmay inaguna dhiiri geliyey inaynu isu naseexayno xaqa, inaynu isu garabsanno, inaan isu dardaaranno khayrka, in aynu camalka saalixa wada samayno. Suurado badan buu Ilahay noogu sheegay, laakiin suurad yar oynu wada xifdisannahay, Ilahay wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo looga qaateena oo isagoo dhaaranin inaan rumaysanno ay waajib tahay, yuu dhaar ku daray Rabbi jala jalaaluhu. Wuxuuna yidhi insaanka asha ku jirta waa istiqraaqiya, jinsul insaan, cid ka baxsan ma jirto.
Insaan oo dhan, ina aadan oo dhan khasaaruu ku sugan yahay ilaa afar sifo ciddii laga helay ma ogiye. Waa suurad marka aada u weyn oo Qur'aanka suuradaha ugu gaagaabanba ah, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kulmiyey usuulu sacaadati wannajaax, wixii lagu badbaadi lahaa iyo tiirarkeedii, waddooyinkii lagu badbaadi lahaa buu Alla ku aruuriyey suuraddan. Ilaa uu Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah uu ka yidhaahdo: low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ilaa hadihi suurati lakafathum. Hadduusan Ilaahay xujo iyo deliil kaleba aanu soo dejin lahayn suuraddan ma ogiye, way ku fillaan lahayd. Iyada oo yar suuraddan ayay haddanana sifaat alkhayri oo dhan ayay kulansatay, manhajkii xaqana way caddaysay. Afar qodob wayna ku soo ururisay, afar qodob ayayna ku soo ururisay oo ah ila aladiina aamanuu. Khasaaraha waxaa ka badbaadaya ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, ay aamanuu billaahi xaqa aliimaan, si dhaba Ilaahay u rumaysan yihiin, iimaankoodu waa run, waa xaqiiqo weeye. Iimaankaasna waa waxaa weeye alasaas alladii yubna calayhi xayaatu linsaan. Iimaankaas iyo caqiidadaasayna wax walba ku dul dhismaan. Camalka xitaa lafsadiisa iimaankaasuu ku xidhan yahay. Camal aan iimaan lahayn waa buraya, daalo deeg iyo hal bacaad lagu lisay buu noqonaya. Marka iimaan run ah kuwa lagu helay, kuwa laga helay way badbaadayaan. Laba, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, ay tabaquu iimaanahum cala ardi alwaaqic, wixii gudaha ooga jiray ay qalbiga ka ictiqaadsanaayeen ayay baratig u bedeleen ooy camal u bedeleen. Salaaddii bay la yimaadeen, soonkii runtii bay la yimaadeen, ixsaankii, tacaawunkii cala alkhayri iyo walbiri bay la yimaadeen. Camalkii jamaaciga ahaa bay wada qabteen. Kuwo kala tagtagsan ma ahee, waa kuwo urursan weeye. Sifada saddexaad waxaa weye watawaasow bilxaqi, xaqay isu dardaarmeenoo barkood barka kale ayuu xaqa u sheegaa. Muslimku, walaalayaal, laa yaciishu linafsihi. Almuslim iimaankiisu uu dhab yahay laa yaciishu linafsihi faqad. Naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran, reerkaada mas-uuliyad baa kaa saaran, shaqadaada mas-uuliyad baa kaa saaran, laakiin muslimka iimaanka dhabka a leh, alwalaa walbaraana ay daacad ka tahay, laa yaciishu linafsihi faqad, bal dariskii buu caawiyaa, jaaliyadiisuu caawiyaa, mujtamaciisuu caawiyaa, dariskiisuu caawiyaa. Kan wax yaqaana kana wax aqoonin buu wax baraa. Midka khaflada ku jira ma cambaareeyee, xaquu u sheegaahoo waa xusuusiyaa. Midka waxhaystana, midka dhibaataysanna ka dhibaatadaasi faydi kara ayaa caawiya. Marka muslimnimadu waa saas. Watawaasow bilxaqna macnaheedu waa saas. Watawaasow bisabrina waxaa weeye mar haddaad xadhigga Ilaahay qabsato aadna ku walaalowdaan, garhkiinna waaweyn iyo cumaamadihiinna iyo na la arko, waxaa weeye shaytaan iyo shayaaiin ulinsi iyo waljinni baa idinla dagaalami. Markaas waxaad u baahan tihiin adoo naftaada Ilaahay ka magangelaya sharteeda iyo waxa aan samaynaya shartoodaoo dhan ka magangelaya, sharta shayaaiin ulinsi waljinni adoo Ilaahay ka magangelaya, haddana watawaasow bisabri, sabrkay isu dardaarmaan, way isdhiirigeliyaan, isma niyad jebiyaan. Hadda xaalkeenna marka waa sidee? Soomaalidu ma isdhiiri gelisaa mase way isniyad jebisaa? Waxaa weeye dhallinyaradeenii waxyaabaha su-aalaha qaar markay ku weydiiyaan oo dadka waaweyn ay samaynayaan, waxaa weeye wax maangala ma aha, way iska keen ixtiraamayaan, way iska keen dhegaysanayaan, inaan waalidkood nahay bay og yihiin, laakiin su'aalaha adag bay mararka qaar dhallinyaradeenina weydiinayaan. Marka muslimka markuu kuu yimaado, ay kulmaan, ay isu yimaadaan, inay isdhiirigeliyaan oo ka wax qabtay la yidhaahdo jazaaka Allahu khayran, well done, si wanaagsan baad wax u qabatay, in la isdhiirigeliyo. Midka xoogay wax ka qaldan yihiinna gacanta lasoo qabto ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Marka watawaasow bisabrina waa istimraariyadii. Hal maalin oo muxaadaro la dhagaysta maaha, laakiin in la daa'imo. Walaalayaal, ina tacaawuna cala albiri waalkhayr oo maslaxada caamka ahna ma aha masaalixda shaksiga ah iyo nin walba inuu qumanihiisa qoorta ugu jiro. Hadda mararka qaar dadku markay sheekaysanayaan, mid walba gobolkuu ka yimid iyo macluumaadka uu hayo, mararka qaar masdarulmacluumaad baaba inaga fakadayba oo inaga lumay. Marka inuu qofku qumanihiisa qoorta ugu jiro mee siduu Ilaahay sheegay, sidii maslaxada guud ay ku jirto, sidii badbaadada ay ku jirto, sida nabadgelyada adduun iyo aakharaba ay ku jirto iyo badbaadada adduun iyo aakharo, In aynu ku walaalowno ayuu islaamku inoogu yeedhay, waana inaynu wax wada qabannaa. Acmaalu lbiri, wanaagga acmaashiisa, aayadda ajmacu aayatin oo koobtay waa aayadda waxaa weeye laysa albiru. Waa idinku dul akrinaya un. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagrib, walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wixii la qabanayay oo dhan bay ayaddaa soo koobtay. Waa aayat lislaam, aayat ddiin bay culammadu qaar yidhaahdaan. Marka aayaddan iyadaa way waxa la qabanayo oo dhan, oo waxa ilaahayna leeyahay wanaaggu ma aha inaad bari iyo galbeed u jeesataan. Mar bari baa loo tukan jiray, marna galbeed. Wanaaggu ma aha jihada u tukanayso, allihii ku amray dhankaa u jeeso inaad aaminsan tahay weeye. Waa iimaanka runta ah, waa kaa. Waa in maalinta qiyaamo la rumeeyaa, malaa'igta la rumeeyaa, kutubta la rumeeyaa, nabiyada la rumeeyaa. Xoolihii aad soo shaqaysatay eed ku soo dhididayna inaad dadka muslimiinta uga xoolo goyso weeye, oo aad masaajidda wax ka siiso, oo aad masaakiinta wax ka siiso, oo aad qaraabada wax ka siiso, agoonta aad ka warhayso, masaakiinta aad dhaqaalayso, socotada inaad tigidhka u goyso weeye, inaad martigeliso weeye. In la kala dhuunto ma aha, in la kala dhuunto ma aha. Qofka ibnu sabiilka xaq buu kugu leeyahay. Wabna sabiil, zakadaa ku baxda, zakada ayaa ku baxda. Wasaa'iliina wa fi riqaab, qofka deymaysan iyo addoonka iyo waxaasna in la qoor furto weeye. Waaqaama asalaata waaata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu waulaa'ika hum almuttaquun. Xarunta acmaalu lbirina waa almasaajid, masaajid, masaajidda weeye. Masaajiddii marka haddayba deymaysan yihiin oo korontadoodii la isu haysto, xaggana aynu ku xiiqnay watacaawanuu cala albiri waataqwa, xaalkeenu see noqonaya? Waxaa weeye guryaha aynu meelaha ka dhidhisanayna iyo kuwa aynu degannahay, sida aynu ihtimaam u siinayno si ka daran inaynu masaajidda Ilaahay ihtimaam u siino ayaa la doonaya. Walaalayaal, dadka muslimiinta waa kaljasad alwaaxid. Xadiidka nabiga siduu uu sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Xadiidkuna shaykheenkaa soo saaray. Dadka muslimiinta waa sidaas. Faashir iyo Suudaan waxa ka dhacaya waa inaan ka danqannaa. Gaza waxa ka dhacayo waa in laga danqadaa, waa inaad ka walwashaa, waa inaad yani aad iyo aad Suudaan waxa ka dhacayo ay kugu wen yihiin wey, Soomaaliya waxa ka dhacaya. Bal ee dadka muslimiinta meel kastoy joogaanba dhibaatada haysata waxaa weeye kaljasad alwaaxid weeye. Iimaankiibaa dareenkaa keenaya. Haddii aan aadan dareemin oo aadan dan ka lahayn, waxaa weeye xaalkaadu iimaankaadii baan sidii saxda ah aan ahayn weeye. Bal islaamnimadu waxay ina bartay oo nabiga uu macallin inoogu yahay wax kasta oo keenaya in la isnaco in laga fogaado. Waxaa Ilaahay wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isjaajuusina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha isu maaragtay dhabar jeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, ganacsi uu walaalkaa ku jira ha u dabamarin, shay uu gorgoriyey walaalkaa ha u dabamarin, khatiibadda ama gabadha uu doonay ninka walaalkaa ah ha u dhowaanin, maxaa yeele qalbigiisay dhaawacaysaa. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaaltinimadii baa lagu xidhay, Ilaahay baana amray oo walaalo noqdana yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Haye, walaaltinimada maa bitsudadi macnaheedu waa maxay? Muslimku waa muslimka walaalkii. Waxaa weeye laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, maalinka u baahan yahay garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu. Soomaaliya dhegeysa, ma xaqiro, waa inan gumeed ma dhaho, waa nasab dhiban ma dhaho, waa caynkan ma dhaho, waan ka anaa kaa gobsan ma dhaho. Walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahunaa, meesha wax laga dareemana waa halkan uu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Intuu saddex jeer laabta tilmaamaybu wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan iyo dhibaato inuu walaalkiisa muslimka u xaqiro. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslimka muslim, dhammaan muslimiinta Dhiiggooda xaaraan buu kaa yahay, xoolahoodana xaaraan bay kaa yihiin, cirdigooda iyo nasabkooda. Haye, Soomaaliya iyo reer Daarfoor waa dadka ugu qur-aanka badan adduunka, waa dadka ugu qur-aanka badan dunida oo dhan. Waxa ka dhacayana waad aragtaan. Innagu waxaynu isku samaynayna waaynu ognahay. Haye, dadkeenni da'yarteenni markayna weydiiyaan muslimiin baan nahay, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu, maxaa se inaga ah? Haye, waxaa laga yaabaa annaga masaajid baan joognaa, muxaadaraan dhegaysanayna, maxaa inaga khuseeya waxa in la yidhahda? Xaggeen jirnay markii waxay dhacayeen? Maynu intaynu cumaamada wada cacad qaadanno, aynu dad kala dhex galno, oon digrisalaanka ku qaadno, oon salliga nabiga ku qaadno, kala jooga dhahno. Waxaa weeye fasaadka qalbiga markuu u bato oo qalbigu uu bukoodo oo uu fasahaado, qabyaaladda nacraat aljaahiliyana wuu ka faa'iidaysanayaa, social media wuu ka faa'iidaysanaya shaytaanku. Dadkiibaa marka colaad lagu dhex xurinayaa. Haddaan dacwadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aysan xaggan soconinna, dadku way kala dhimanayaan, laa shaka fi dalik. Waxaad sawirataa xamaamkaada oo ay laba tuuba ku taallo, midna ay biyo nadiifa kugu soo saydhayso, midna ay wasakh iyo dac iyo maaragtay dhoobo ay kugu soo saydhayso. Middan dhoobada hadday badan tahay ee wasakhdee dacda hadday badan tahay, biyo yarna ay dhibic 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 kuu leeyihiin, oo hal maalin oo bishiiba mar muxaadaro la dhegaysto, hal kilib yar meesha laga dhegaysto, xitaa markaad keligaa tahay, inta mobilka la salsalaaxayo, dadka qabyaaladii waxaan ka sheekaynaya la dhegaysanayo, iyo inta aad wacdi iyo aayad qur-aan iyo xikmad dhegaysanayso, kee badan? Waxaa weeye xaqiiqada. Marka waxaa weeye haddii aanan khayrka la isu kaalmaysanin, qofka uusan is ilaalinin, aan maaragtay la isu yeerin, aan masaajidda Ilaahay lagu midoobin, aan kitaabka Ilaahay lagu midoobin, wax badan baa khaldamaya. Walaalayaal, in khayrka la isu kaalmaysto, isu kaalmaysiga, isgarabsiga wanaagsan waa intaasoo qof ay kusoo islaamayso, intaasoo qof ay diintoodii ku hagaagayso. Waxaa loo baahan yahay marka labadaas sinfi dadku in iyagu inay kala doortaan baa loo baahan yahay. Intay goori goor tahayna in aynu iimaanka iyo ballanta aynu cusboonaysiino oo ehelkeenna aynu hagaajinno, nafteenna aan hagaajinno, ehelkeenna iyo ciddeen mas-uulka nahayba, inaan aada uga digtoonaano adduunyadu dadka iyadaa isku dirtaa. Adduunyadan iyo siyaasaddan guracan, siyaasad lama diidana, laakiin siyaasaddan guracan ee kursigan laaluushka lagu gaadhayo, ee odayaashii gaadhay, ee oday dhaqameedkii gaadhay, ee wadaadadii gaadhay, ee maaragtay bulshadii oo dhan gaadhay, waa fasaad. Wax fasaad lagu dhisayna khayr ma keeno, khayr ma keeno. Waxaasoo dhanna waa adduunyo iyo un mushaar iyo meel aad gaadhid iyo waxaas weeye. Adduunyo iyo aakharana waxaa weeye, anuu saan in badan sheegay, waa un laba islaamood oo laisla qabo weye. Tan wax ka cadhaysiiya unbaa tanna ka farxiya, tan waxa ka farxiya tanna ka cadhaysiiya. Waa inaan saa ogaanaa. Marka adduunyadu waa aafe, waa inaynu ka digtoonaanaa, waa inaan ogaanaa inuu Ilaahay innaga dadku la hadlay, annaga inaan ka mid nahay. Aayadii hadda uu imaamku nagu tujinaya, faidaa jaaat, ha aayadihii hadda ayaan ku tukanaynay, faida jaa'at الطaamatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa faama man طagaa waaaathara alxayaata addunya. Fiiri, adduunye oo la doortaiyo xadgudub baa la isku xidhay. Adduunye lama diidana wanaaggeeda iyo waxeeda bannaan, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay dabeecadeedu og yahay, dabeecada ibni aadamkana wuu og yahay. Marka xadgudubka iyo doorashada adduunye la dooranayo cala alaakhirati buu iska xidhay. Faama man طagaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Ceelka loo aroorayo waa un waxaa weeye jaxiima, walciyaadu billah. Haddaad mar adduunyo doorato oodan aakhira dan ka gelin, aakhira aadan dan ka gelin, ma aragtayey, xadgudubna aad la timaado, waxaa weeye waa meesha loo hooyanayo, waa naaru jahannam, jaxiimo naarta la yidhaahdo, walciyaadu billah. Maxaa ka soo horjeeda? Faama man, waama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ilahay kuwa hanugu daro. Intayna marka aynan shallaayin, intayna xisaabta aana lagu adkaynin, inaan nool nahay waa fursad, inaynu iswacdinayno waa fursad, aynu khayrka isu kaalmaysanno, aynu u degdegno inaynu gacmaha isqabsanno biidni illahi tabaaraka wa tacaala intaysan shallayto imaanin. Hawaakan aayadihii hadduu imaamku nagu tujinaya, wajii'a yowmaidin bijahannam, maalinka jahannamo uu Ilaahay keeni doono. Yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa.
Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, haddaynu iskaashanno waa maxay midhaha iyo natiijada aynu ka helayno? Waad ogtihiine, waan uu ku celinayaa insha Allah. Afar qodob baan sheegi calaa mustawa addiini iyo calaa mustawa alfardi iyo wanafsi, psychology ahaan waxaad dareemayso midhaha ay leedahay, iyo xagga diin ahaan iyo xagga ijtimaaca iyo bulshada, bulsho ahaan, iyo waxa la samaynayo sideedaba qaabka practice ahaan camalkii uu noqonayo. Afartaa qodob baan mid walba kelmad yar ka odhanaya. Kan koobaad, watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa amar Ilaahay. Soo kuma jirno walaalayaal annaga dadka amarka la siinayo? Soo ka mid ma nihin? Amarka Ilaahay haddii la fuliyana maxaa lagu gaadhaa? Rido Rabbi baa lagu gaadhaa. Marka horta raadka koobaad ee uu nagu yeelanayo waxaa weeye markaynu samaha iyo khayrka isu kaashanno iyo Alla kacabsiga, Ilaahay baynu raalli gelinaynaa, Ilahay baa raalli naga noqonaya. Ilaahay inuu kaa raalli noqdona waa waxa loo tukanayo. Qof muslim ahoo ma tukanaya dhahaya miyaa jira? Waa waxa dacwada iyo diinta, waa waxa loo guursanayo, waa waxa loo jihaadayo, waa waxa Ilaahay loo baryayo, waa waxa sadaqada loo bixinayo, inuu Ilaahay kaa raalli noqdo weeye. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la fuliyo, khayrka la isu kaashado, rido Rabbi baa lagu gaaraa. Waa qodobka koobaad. Oo dadka iskaalmaysta, isgarabsada, xitaa bulshada markay kala qoqoban tahay, reeraha iskaalmaysta ee tacaawunka ka wada shaqeeya way ka baraka badan yihiin reeraha kale. Dadba bulshada bulshaday ka tacaawun iyo isgarabsi badan tahay, barakaduna waa ku badan tahay, barakada iyo khayrkuna waa ku badan tahay. Marka dadka khayrka isu kaalmaysta yanaaluuna alajra walthawaab wa rida araxmaan. Taasi waa qodob. Midda kale, barakay helayaan. Qodobka marka kale, xagga ijtimaaciga bulshada raadka ay ku yeelan, bulshadii waxay noqonaysaa bulsho urursan, bulsho isjecel, bulsho ku walaalowday walaaltinimada Islaamka. Mujtamaci marka wuxuu ku noolaanayaa jawi min alulfa waltacaawuni badala annisaaci walfurqa. Yacni beerkooda Ilahay bowcad isu marinaya, dad isqalbi og oo iskaalmaystay noqonayaan. Dadku markay khayrka isu kaalmaystaan dad isjecel bay noqonayaan. Bulshada iyada ayaa iskafaalo qaadaysa. Agoonkii waa la kafaalo qaadaya, gabadhii garoobka ahayd waa loo naxayaa, ee maaragtay ilmaha keliga la ahayd, kii dhibaataysnaa, kii maaragtay dhaawac ahaa, kii maaragtay socotada ahaa. Bulshadu markay isqaadato way isu ducaynaysaa, way isjeclaanaysaa, bulsho wada socota ayay noqonaysaa bulshada iyada. Caalimku ninka jaahilku waxbari, kan xoogga badan ka daciifkuu garabka qaban. Cadaalad baa marka meeshaa ka imanaysa. Meeshaa waxaa ka baxaya xinka iyo xasadka, anaaniyada iyo hantigoosadka iyo waxaan hadda adduunka kharibay ayaa marka meesha ka baxaya. Oo qofka muslimka ah tacaawunku wuxuu ku barbaarinayaa cala aliithaari iyo wa xubu alkhayri lilaakhariin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, soo ma ahayn? Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka markaad diinta ka duusho, waxay diintu kugu barbaarinaysaa iyo Qur-aanku wuxuu kugu barbaarinayaa inaad cala alaqal waxa ugu yar walaalka inaad sharta ka hayso, shartaada inaysan walaalka u gudbin, ama intaad adigu isla jeceshahay walaalkan aad la jeclaato, ama inaadba darajo kala gaadho oo darajatul iithaar la yidhaahdo, inaad naftaada ka doorbiddo ood walaalkaa u doorbiddo. Xasadkii baa marka meesha ka baxaya. Calaa mustawa alcamali waalmujtamaciina, xagga practice ahaan markii la yidhaahdana, camalkii in yar buu ku fududaanaya. Hadda masaajidkan aad ku rafaadeen eed ogeydeen intaan ku rafaadnay, dadka jooga oo dhan iska daa inta Denmark joogta, inta Copenhagen joogta, hadday iswada kaashadaan, inta aad ku rafaadeeneed Ingiriis iyo Afrika iyo meel walba u marteen ma loo mari lahaa? Marka la iskaashado camalkii waa fududaanaya, fudayd buu noqonayaa, injaaskiina wuu badanayaa, quality-gana wuu badanayaa, juhdigiina wuu yaraanayaa wixii la qabanayay. Laakiin markii ay camalka uu dad yar uu ku dhaco oo mas-uuliyadda in yar ay dareemaan, markaa weeye marka la ishabaarayo ee laleeyahay war aawe ummaddii aan wax u qabanaynay, war aawe dadkaan wax u ahayn. Hadda reer Gaza intayna habaarayeen waad arkayseen. Aawe yaa ummat alislaam, Ilaahw nabi alla ummadda ha u shafaaca qaadin, kan ha yeelin. Waxaas maxaa keenay? Garabkoodii baa laga baxay. Marka haddii dadku mujtamacu ay isgarab istaagaan oo iskaashadaan, way isu ducaynayaan, camalkiina wuu fududaanayaa, qualityna wuu yeelanayaa, itqaanna wuu imanayaa. Mujtamac marka xoog leh oo isku xidhan oo siyaasadda isaga xidhan, hadda arrimo siyaasadeed iyo waxbaad ku jirtaan. Sheekh Mustafa marti idina istaqrabtu inaydan arrimaha siyaasadda inaydan weydiinin xilligii siyaasadda ahayd. Marka almushaaraka asiyaasiya hadallo badan bay culummadu ka qoreen, waxyaaba badan bay ka yidhaahdeen. Marka insha Allahu in dawaad laga qabto oo dadka la tawjiihiyo oo war maxaynu samaynaa, war meeshan aynu joognaa, war maxaa yaa loo baahan yahay, oo xag iyo xaggaba la iska tawjiihiyo. Bulsho marka is haysata, isku dareena, isku siyaasada, isku meel wax u wada, isku rabbi caabudaysa, isku rasuul leh, isku kacba leh, isku dan ah, isku wixii aan la noqon, isku qur'aan ah ayaa la noqonaya, dantoodana wada gartay. Liannahu inaan bulshadu inay kala burburto maxaa keenaya? Waa un qof dantiisii gabay iyo qof mas-uuliyaddii ay geli keli ku noqday. Soomaalida waxay tidhahdaa tol wuxuu isku nacaa wax la hayo hagrashadooda iyo waxaan la hayn habashadooda. Tol markuu isnacayo laba arrimood buu isku nacaa: wax markaa la hayo in la kala hagrado oon la isi siinin, iyo nin wax uusan hayninba inaad tidhaahdo waada ka isi isi isi, inaad tidhahdo mana hayaba, mana hayaba, isna wuu ku nacaya markaa iyada ah. Waxaa ugu dambeeya marka aan kusoo khatimayaa calaa mustawa annafsi walinsaani, psychology ahaan qofku muxuu dareemayaa? Qofka tacaawunka markuu la yimaado, bulshaduna ay tacaawunka ay gacmaha isqabsato, waxaa meeshaa ka dhacaya qofkii inuu yeesho alintimaa lilmujtamac, inuu qofkii yeesho inuu dad inuu leeyahay inuu ogaado, inuu dad leeyahay inuu ogaado, oo maanta hadday dhibaato ku dhacdo inay dad ka dambeeyaan, inuu muslim leeyahay, inuu dad ka dhashay, inuu islaam yahay, islaamnimadu inay macno leedahay ayuu qofkii ogaanayaa. Saa daraaddeed wuxuu u baahdaba in la saacidayo, isna uu dadka saacidayo, isna uu dadka saacidayo. Bulshadan haddaan la joognaa yaa xagga dhaqaalaha iyo welfare system waxa la yidhaahda samaysay, leannahu kii xoolaha haystana waa laga soo qaadi, kii maaragtay curyaanka ahana waa la siin, kii waxbaan haysaninna waxaa weeye ama beeshinka ah howlgabka ahana waa la siin. Bulshadii marka bulsho is haysato oo inuu Danish yahay daniskeeda wuu ku faraxsan yahay, markaas wuu ku faraxsan yahay. Laakiin annaga waxaan u malaynayaa waxaan systemkii oo la dagaalamayna malaha weligeen bayna dowladnimo arkin. Laakiin haddaynu muslimiin nahay, islaamku waxaa weeye dariskiisa wuu isdaryeelaya. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka hadduu xadiidka hadduu si fiican u fahmo ayuu khayr oo dhan uu ku jiraa. Tuma'niina marka meesha imanayso, sacaada imanaysa mujtamacii, dad gacmaha isqabsado ayaynu noqonaynaa. Khulaasat alqowl walaalayaal, khulaasat alqowl, inaynu iskaashanno Ilaahay baa na amray, waa amar Ilaahay. Danteenna adduun iyo danteenna aakharaana ku jirta. Waa wax nalaga dheehanayo oo jiilkan aynu korinayno iyo carruurteenna atarbiya bilqudwa wax la yidhahdaa jire. Marka ay dadka uun noqdaan uun lugo Xamar u jeeda iyo kuwa xajkii u jeeda, xaglahooda isu jeeda. Ya malaha intaas waa malaha meeshaan degnayn bay ahayd. Anu meeshaan degnaan ku soo koray waxaa lagu mahmaahi jiray lugo Xamar u jeeda usii socda, nin Xamar u socda iyo nin xajkii u socda. Waagi hore waa la lugeyn jire, xaglahooda isu jeeda. Soo saas ma aha? Waa lasii kala jeedaa, waa lasii kala jeedaa. Hadday un fantashiruu fil ardi noqoto, waxaa weeye dadkii isku danna lama noqonayo, intimaana ma jirayo, ashucuuru bilitmaanaan marka meesha ma imanayo. Walaaltinimaduna waa midda baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saaca. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Khayrka Allahna waafajiye walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa khayrka isu kaalmaysa hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay isla xusay ee Ilaahay maaragtay xaggiisa isugu yeedhay ee ay malaa'igtu haraysay, sakiinadu ay ku soo degtay, raxmaddu ay dabooshay, Ilaahay fi lmalaa'i laclaa uu ka sheegay, Allah nagu daro. Dee muxaadarooyinka kasoo qayb galkoodana hala badiyo reer Copenhagen. Baaraka Allahu fiikum, hala badiyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.